Nimankan Abgaal la yidhaah, oraahdan iyo laxankan iyo oo-oodan xagge ka keeneen?
Arhoo, afartaad ishaarada murtida udub dhegeedii, afar kalena aad daba dhigo ugu dambayntii.
Horta Xiiranow, waxaan kuu haysan jiray nin qamardiya oo iska kaftamo, viewskiisa raadsado, laakiin xaqiiqatan markaan kuu sheego, xiqdi iyo xasad iyo qabyaalad iyo uurgunud ayaa horta kuu dhuuntay, kuna anfici mayso. Qofkana marba hadduu noocaas naqdo, horta wax loo jawaabo ama lala hadlo ama hadalkiisa lasoo qaaqaato horta ma istaahilo. Laakiin qurunkan aad daldalayso, dad uun run u qaadan kara haddii ay jiraan ayaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Horta marka ugu horreysa, askari qaran oo dalkiisa aaminay oo dadkiisa u shaqaynaya ayaad u gaftay, oo gabay u tiriyey wadani ah dalkiisa iyo ciidankiisa ku guubaabiyey ayaad u gaftay, haddana qowmiyad ayaad u gaftay. Horta waxaan kuu sheegayaa, waxa haddaadan aqaanin ma aqaano horta ceeb maahan. Qofka yaqaano ayaa loo daba fadhiistaa oo loo xireystaa oo la yidhaahdaa waxaan iga jaahil bixi. Qodobka koowaad, horta haddaan runta kuu sheego, qof ama nin ama abwaan ama laashin ama suugaanyahan saacaddan aan joogno oo hadda wakhtigaan ah inta istaago saacadeeda kalay asoo suugaan kaliya afkiisa ay ka socoto, meelna aan ka fiirin, intaas la taagnaa karo ama daldali karo ama widi karo, horta Abgaalaa ka jiro, laashin Abgaalaa ka jiro, abwaan Abgaalaa ka jiro, suugaanyahan Abgaalaa ka jiro, hal abuur Abgaalaa ka jiro. Nin kaloo Soomaali ah suugaanyahanna way jiraan, dad murti dhaariyaa way jiraan, laakiin nin macnaha hadda waktigan taaganahay 24 saac oo xiriir ah nin suugaan u taagnaa karo, afkiisa suugaan ka sheegi karo, horta Abgaalaa ka jiro. Markaan taas halkaas uga soo gudbo, taas waa la wada qiray, Soomaali oo dhamaa og. Markaan taas kasoo gudbo, midda labaad waxay tahay how hobow areeley wayaaba heley. Taasaan iyada warkaasi intay ka keeneenaa tiri mogta Abgaal, intay ka keeneenaa tiri mogta hoodan mahay ka keeneen ayaan kuu sheegayaa. Horta maadaama laashimiinta Abgaal ama abwaanada Abgaal aysan waxay ahaaday waxa aysan soo diyaarin, aysan ku rafaadin, oo markaas aragtida iyo meesha waxa ay ku arkaan ay 90% ay kasoo jeediyaan suugaanta. Tusaale, meel kulan ahaa la isugu tegay, meel goob ahaa la isugu tegay, meel xaflad ahaa la isugu tegay, abwaanka gabayaa kusoo dhacayo. Dadka maadaama ay kala mashquulsan yihiin, ay buuqayaan, dadka dareenkooda iyo attentionkooda horta lagu soo jeediyaa. Waana dhaxtaal ayaa la yidhahdaa. Adduunyadana waxaan dhaxtaal lahayn male. Horta baro, dadka attentionkooda iyo dareenkooda ayaa waxaa lagu soo jeediyaa heley wayaaba heleydaas oo hooriska ah ayaa lagu soo jeediyaa. Waxaa kaloo loogu talagalay in loo adeegsado markii xarafkan aad ku socoto, aad rabto inaad ka booddo oo xaraf kalay macnaha aad gasho, ama nin kaa horreeyaa gebyey, adiga inaad gabaydaa rabtaa. Marka gabayga iska gili mayside, waad soo gelaysaa horta, kadib dareenaa lagu siinayaa, inaad gabyi rabto ayaa la ogaanayaa, waana lagaa kala aamusayaa. Midda saddexaad waxay tahay, laashimiintu waxay u adeegsadaan hey heya areeley wayaaba heley. Intaas ou leeyahay ayuu wuxuu sii alifayaa wixii uu sheegi lahay ayuu sii alifowhaa. Intaas dhaxtaalkaas yarkaa oo intaas uu leeyahay ayuu wuxuu sii alifanayaa wixii uu macnaha dhihi lahay ayuu sii alifanayaa. Marka dadka Abgaal caa aad ku hayso afshookow, horta waa dad nuucaas ah, waa dad sharaftaas leh, waa dad maxaa la dhihi jiray intaas yartaahoo arheley wayaaba heley uu leeyahay ayuu wax sii alifanayaa. Sidoo kale dadka dareenkooda ayuu sii jiidanayaa, ayuu soo jiidanayaa. Marka horta sidaas wax u baro, sidaas ula soco, heeska gebgabaynin, heeska qaaqaaqlaynin, heeska nacnaclaynin, af shookaa meeshaan hala soo taagnaanin. Wallahi waxaan kuu malay jiray nin qamirjiyo xariif ilaahayo iska xaraabeysto, waxaana cuqdad ay ka ahayn, laakiin xaqiiqatan markii laga hadlo, wallahi qabyaaladiista caadi ha tahay oo cuqdadaa kaa buuxdo, adigana ku anfici mayso. Marka haddaadan wax aqoonin oo hoho ay waxaan kaa yihiin, hoho ma ahan, waxaas ayaana loola jeedaa. Iga baro haddaad macnaha aad rabtay aqoon, haddaad rabtay, haddii maba rabinba oo sababtoo cuqdadaa kaa buuxdo. Marka weydin salaama saaxibayaal, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo.